Su-aal fiican waaye. Aniga waxaa la iga soo doortaa Jubbaland. Xildhibaan waxaan ahay federaal oo Jubbaland laga soo doorto. Jubbaland doorashaa ka dhacday. Doorashadaas annaga waxaan u aragnaa runtii inay tahay xaq iyo xalaal, doorasho sax aan u aragnaa. Laakiin dad kale aragtideena keliya maahan, aragtida way badan tahay. Dad kalena waxay u arki karaan in doorashadan ay qalad tahay ama aysan sax ahayn. Wel, qalad wuu jiraa, wooba dhacay, ka soo qaad. Qaladka hadduu dhaco, maxaa lagu xaliyaa? Qaladkii wuxuu u baahan yahay in miiska la wada fadhiisto, laga wada hadlo, la xaliyo. Haddii madaxweynaha Axmed Madoobe ay wax ku qaldan yahayna, qaladkiisa la tuso, ee dowladdana ay garteeda qaadato. Marka dadkii la rabay in la isticmaalo oo arrinkaas in meediada la yimaado oo la abuse gareeyo President Axmed Madoobe, ama aniga intii taa imaado dowladda federaalku aan ka tirsana abuse gareeyo, micno badan ma sameynayso. Meeshaan waxaa loo baahan yahay negotiation, back to the negotiation table in loo yimaado. Wax badan waa qaldan yihiin, waxay qaldan miiska in lala fadhiisto, laga wada hadlo. Sidaas uu sida uu bilaabayba madaxweynaha Puntland Deni, oo runtii door fiican oo shariifa ka qaatay, iskuna dayey inuu magaratay maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe inuu isku soo dhaweeyo. Annaga ma rabno dagaal, annaga ma rabno crisis. Annaga Jubbaland maanta crisis hadduu ka dhaco, sida fatahaadoo kale waa. Hadduu dagaal ka dhaco, wareer ka dhaco, dadka intay imaanaya, who is going to be responsible? Yaa mas'uul ka noqonaya? Waxaan diidanaa annaga taas waa. Annaga waxaan rabnaa wax walba miiska wada hadalka in lagu dhameeyo. Annaga waxaan qabnaa President Madoobe dadkiisaa soo doortay, waa ku kalsoon yihiin, way siiyeen codkooda. Aragti kalaa timid, aragti kale hadday timid waa imaan kartaa, lama dhihi karo maxay u imaan weyse. Waa in miiska la wada fadhiistaa, waxay qaladana la saxaa, waxay saxana la saxaa. Laakiin ma dooneyno, dalkan wuxuu ku socdaa weli waddadii dib u heshiisiinta. Dowladdana waa inay qaadataa, because dowladda federaalka iyadaa ugu sareysa dalkan. Dowladda waa inay qaadataa doorkeeda dib u heshiisiinta. Waa in dalkan weli dib u heshiisiin ku jiraa. Annaga waxaan rabnaa dib u heshiisiinta inay socoto. Hataa Jubbaland hadday wax ka qaldan yihiin, dib u heshiisiin loo furo, miiska soo fariista la yidhaahdo, lala wada hadlo. Dowladda ayaana taas looga fadhiyaa. Waxaana rajaynayaa haddeer meel fog lama kala jiro, barta Soomaaliyaan nahay, inay si wanaag ku dhamaato.
Axmed Madoobe mar kale ayaa la doortay. Weliba markii doorashadu ay dhacaysay waxaa la leeyahay hanaanka wax loo soo xulay ergooyinka awood ayuu ku lahaa, isaga ayaa xildhibaanada qaar xulanayay. Waxaa la leeyahay wuxuu soo wada celiyey xubnihii isaga markaasi la shaqaynayay. Nidaamkaasoo dhan oo la dhaliilayo, ma waxaa leedahay ku saxan yahay Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe waxaasoo dhan dee dad baa yiri underground wixii ka dhacana wax kale waaye. Annaga waxaan qabnaa oo aan isleenahay meeshaas doorasho fiican ayaa ka dhacday oo sax ah. Dhaliilo waa ka imaan karaan doorashada, oo doorasho perfect ma jirto. Tii America la isku dhaliilay oo Trump oo la waxaa soo galay, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, hackers iyo balaaya soo gashay. Well, habka xagga loo doorto aniga waa joognay, dadkii joogaan ka mid ahayn, guddi doorashaa meeshii noo joogay. Markii loo fiiriyo dastuuriyan, doorashadaas sharci waay, xor iyo xalaal waay. Haddayse taa sax ahayn, tan Puntland sax maaha, waayo dastuuri wey inay maamulka isaga uu qabsado doorashadiisa, guddiga doorashooyinkana isaga uu samaysto.
Laakiin qaabka markaan ka soo gudubno siyaasiyiinta markaa danaha siyaasadeed lahaa, waxaa jira qabiilaad leh qoondada iyo sida aan wax u helnay xalaal ma ahan, waa nagala sadbadsaday oo markii horeba cabasho qabay, iminkana cabashadii sii xoojinay. Kuwaas qudhooda miyaysan xaq u lahayn inay sheegaan dhibaatada ay qabaan?
Waa kula qabaa, su'aal fiican waaye. Meeshaas cabasho badanaa ka jirto. Power sharing waxaa laga yaabaa inuusan meelo badan sax ka ahayn. Waxaasoo dhan annaga waa ujeednaa, waana address garaynaynaa. Madaxweynahana waa u sheegnay, waa kala hadalna, waana kala hadli doonaa. Waxaa loo baahan yahay laakiin iyadoo aan la isku qaylin, la buuqin, dalkan state fragile state waaye, waa jilicsannahay. Iyadoo aan la isku buuqin in miis la wada fadhiisto, laga wada hadlo. Madaxweynahan annagaa u sheegnay power sharing waxyaaba badanaa ka qaldan, been maaha marka xaqiiqada loo hadlo, laakiin ma isku xirna power sharing oo qaldan iyo doorashada xor iyo xalaal ma isku xirna. Doorashadaas annaga waxaan leenahay xor iyo xalaal bay ahayd, sax bay tahay. Waxayna ku tahay waxa waaye dastuurkaa faraya oo qaba in maamul goboleed walba isaga doorashadiisa uu samaysto, isaga guddigiisa doorashooyinka uu samaysto. Marka ma lagu dhaliili karo taas, it is correct, laakiin dhaliilo badanaa jiro. Dhaliilahaas miiska ha la wada yimaado, ha laga wada hadlo. Aniga waxaan diyaar u ahay dowladda federaalka waa ka tirsanahay, Jubbalandna waa ku dhashay, waa meeshaan ka soo galo. Way idanqanaysaa, dadkana waan ka aniga xigaa, waa aad baan uga xigaa. Markaan u leeyahay waxa weeye runtii waxa weeye waa ka danqanaya Jubbaland, because aniga waa ku dhashay, aabbahaa ku dhashay, aabbahaa ka talin jiray, anaa hadda ka taliya, familkayga oo dhanaa degan, dadkaygii oo dhanaa degan, ehelkaygii oo dhanaa degan. Aniga marka waxa waaye waan ka danqanayaa. Waxaan diyaar u ahay inaan u kala dab qaadno si daacada, anigoo wax interest gaar aan ka rabin. Inaan dowladda haddayna isticmaalayso, we are here, inayna isticmaasho.
Maamulkan oon isticmaalo si arrinkaas maaragtay loo maareeyo.
Waxaa jira dhaliilo dowladdu ay jeedinayso oo Axmed Madoobe inuu Kenya toos ugu xiran yahay oo kale, oo la leeyahay maamulkaasi waa maamul Kenyaanku ay tirsadaan xilli Soomaaliya iyo Kenya meesha kala maraya aad og tahay. Marka dhaliilahaasi maxay noqon karaan?
Daliilahaas waxa waa totally false waaye, wax saxa ma aha. Axmedoobe nin Soomaaliya waaye. Aniga waxaan qabaa nin kastoo Soomaaliyan maanta anagii Kenya meeshii wax noo kala taagan yihiin waa ognahay. Soomaaliya Ethiopia federal, dowladda federaalka Ethiopia saaxiib waaye, dowladda federaalka iyo Kenya saaxiib waaye, laakiin waxaa jira problem dhex yaal, waa ognahay. Problemkaas Axmedoobe ma aha nin ka safan kara maslaxada Soomaaliyeed, wuuna u taagan yahay, mana umalaynaayo inuu ka leexan karo, mana ka leexan karo.
Ugu dambeyntii, dadka ku dhaqan Jubbooyinka amba guud ahaan Jubbaland oo maamulkaasi magaalada Kismaayo oo keliya ay aaminsan yihiin inuu ku kooban yahay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa maamulkaas in uu magaratay ka shaqeeyo sidii dhulka uu xoreyn lahaa, sidii dadka nabadiidka ahaa ee dhulkii looga riixi lahaa, sidii ay magaratay keligood howsha ma qaban karaane dowladda federaalka ay magaratay caawinaad iyo cooperation ay u weydiisan lahayn nimankan AMISOM. Waayo waxa weeye Kismaayo keliya ma aha Jubbaland, way ka weyn tahay, dhulkiina wuxuu u baahan yahay xoreyn uu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa dadka aad bay u dhiban yihiin in nimankaas meesha laga riixo. Maamulkana waxaan farayaa inay tillaabo degdeg ka qaadaan sida arrimahan dagaalka ama wixii looga qaban lahaa nimankaas, si loo riixi lahaa wax looga qaban lahaa.
Haddii arrin Jubbooyin aan ka soo laabano, golaha shacabka waxaa horyaal sharcigii doorashooyinka oo guddi loo saaray, deegaano badan iyo maamullo badan la geeyey, Jubbaland ugu dambeysay iminka tegay. Sharcigaasi maxaa hortaagan mar haddii dalka u tafaxiidanayo doorashooyin inay galaan?
Wallahi sharciga wax hadda hortaagan ma jiro. Waxa waaye guddoomiyaha waa saaxiibkay, waa la kulmay ayaan hor markuu Kismaayo aadaya, injineer Cabd Carab Cabdullaahi Carab oo guddoomiye ka ah. Sharcigii dadkii baa la soo dhageystay, hearingki waa soo dhammaaday hadda. Waxaan rajaynaynaa aakhirka bishan in baarlamaanka la keeno si aan oga doodno.
Qodobo badan ayaa waxaa la leeyahay dastuurka hareer marsan oo xildhibaanadu qaar ay ka qayliyeen. Marka sharci dastuurka inta badan hareer marsan sidee ayaa tale loo gelin karaa amba aragti?
Wixii annaga waxaan leenahay, wixii dalkan waxaa haga dastuurkaas waaye, wixii dastuurka baalmarsanna annaga ma qaadan doono haddaan nahay parliamentarianka. Macnaha waan diidi doonaa ama waan ku celin doonaa ama sharciga waxaa lagu samayn doonaa waxa la dhaho revision.
Ma aaminsan tahay haddii aqalka golaha shacabka sharcigan uu fududeyn waayo inuu sharcigan saameyn xoogan ku yeelan doono in dalka doorasho ay ka dhacdo?
Aad iyo aad, taas waxa weeye shaki kuma jiro, bilaa shakaan leeyahay. Haddii sharcigan la soo dedejin waayo oo la isku afgaran waayo, ilaa xilligii waa gebagabo. Bisha hadda waxa ka haray meeshaan waxba ma jiraan, hadda bisha sanadkan waaba dhamaaday. By the end of November haddii la keeno oo la isku afgaran waayo, hadda waxaan u maleynayaa dalkan doorasho uma socdo.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray muran Soomaaliya iyo Kenya badda Soomaaliya kala dhexeeyey. Dhowr jeer ayaa maxkamaddu arrintaas dib u dhigtay. Sidee u aragtaa dib u dhigistaas mar kale Kenya ay kaga guuleysatay qareenadii Soomaaliya u doodayay?
Wallaahi annaga waxaan is leenahay dowladda federaalka arrinkan wixii ay ka qaban karto way ka qabatay runtii. Madaxweynaha, prime minister, they all have shown yani in good faith way runtii ay hawshan u galeen. Laakiin markii laba qof ay mudic yihiin, nina uu dacwada, nina uu mudic yahay, nina uu maaragtay isaga ninka la dacweynayo uu yahay, mar walba waxa weeye waxay waxa muranka badan oo waxaan dib hal qofka markuusan ishubin, I mean, oo kalsooni inuusan ku guuleysanayo uusan qabin, micnaha waxa weeye gadaal buu u sii dhiganayaa. Laakiin meesha meel fiican ay maraysaa, qareenadeenna waa fiican yihiin. By June waxaan u malaynayaa, inkastoo xilli xoogaa kala guur ay ku aadiyeen, waxaan u malaynayaa inaan kiiskaas badda aan Kenya kaga guuleysan doono.
Xilligaas oo musharaxiin iyo loobin iyo weliba doorasho lagu jiro, markaa dhinac kale ka fiiriso, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa Soomaaliya?
Wallahi saameyn xoog leh ku yeelan kartaa because timing fiican ma aha. At least waxaa fiicnaan lahayd dowladda inay tirahdo timingkan ama dib ha noolagu soo dhigo ama hana loo dhigo, marka waqtigaas waxaa schedulekaas waxaa very busy waaye, dalkan loolana ka dhacaya, musharaxiin campaign iyo wax balaaya bilaabanaysa. Marka timingka horta way nagu xadeen, way nagu qaldeen, laakiin with all this waxaan rajeynaya aniga xaqa ma dhumo, always inay anaga kiiskaas badda aan ku guuleysan doono ayaan rajeynaya.
Haddii maxkamaddu ay laba jeer Kenya codsigan dib ugu dhigtay, dowladduna xilli doorasho ay ku aadanayd, ma qabtaa fikirka ah dowladda qudheeda in haddii xilliga aan laga soo hormari karin ayadana dib ay u dhigato?
Absolutely, waa technique ay ka mid tahay taa hadda aan ku dhahayo waaye, waa su'aal fiican waaye. Haddii adiga xilligii timingkii oo waqtigii adkaa ee adiga aad magaratay schedulekaagu 100% busy uu yahay, haddii adiga garka lagu geliyay, adigana waxaa kuu fiican inaad tirahdo war aniga ama dib iigu dhiga ama gadaal hal iigu dhigo, si cayaartii cayaarayan loola cayaaro.
Haddii maxkamaddu arrintan ay Kenya mar walba U muuqanaysa in hadalladeeda ay yeelayso, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed?
Wallaahi anigu umalayn maayo horta in maxkamadan Hague inay Soomaaliya inay ka hiilinayso ilama aha. Aniga waxaan ku talinayaa dulqaadaa loo baahan yahay. We have to watch and see, inaan aragno aan fiirino waaye. Annaga per notionissima ragione si kastay ku dhacdo baddeena annaga iskale, mana laga sabraayo. Soomaaliya waxay leedahay iyadaa iskale, waxaan dhulkaana Soomaali Soomaaliga iskale. Nin kastoo Soomaali xil waxaa ka saaray dhulkiisa iyo baddiisa iyo dignitygiisa inuu ilaashado. Taas waa taan ku shaqaynayna.
Ma jiraa go'aan la gaari karo oo ah badda Kenya in loo cafiyo amba loo deeyo amba dacwada la laabto oosan golaha shacabka baarlamaanka labada aqal aysan meel marin?
Ma dhici karto taas. Taas waxay noqonaysaa khiyaano qaran ay noqonaysaa. Ciddii samaysa khiyaano qaran waaye, waa treachery, waa khiyaano qaran. Waxa waaye badda horta lama cafinayo, lagamana tanasulayo, wada hadalna lama gelinayo sax annaga qabno hadda Soomaali ahaan. Laakiin hadday dhacdo, anything can happen. Haddii wada hadal lala gela ay noqoto, aniga waxaan rajeynayaa 80% 90% ma dhacayso. Laakiin in case waxa waaye adduunkan wax walba iska dhici karaa. Haddii ay dhacdo, xaqiiqatan waxa waaye baarlamaanka waa inay soo martaa oo baarlamaanka ama approve gareeya ama uu diidaa. Wixii intaas marsan oo hareer marsan dadka sameeye waa khiyaano qaran.
Baarlamaanka muu sameeyeen guddi arrintaas la socda oo ka warqaba oo isha ku haya muu sameeyeen?
So far wax loo sameeyey ma jiraan intaan ka ogahay.
Laakiin xaaladda kor aad kala socotaa?
Xaaladda waa la soconaa, we are watching, we are monitoring, aad baan ula soconaa. Waa hot cake, waa meel culus, laakiin halka shay oo hadda Soomaali haddaan nahay aan ku wada midaysanahay waxaa waaye ciddi dhulkeena laag inaana la qaadan. Taasina waa positive.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Shaacir, adigoo soo koobaya, maxaad uga faa'iidaysanaysaa maanta aad igula sugan tahay barnaamijkan iyo stuudiyaha Somali Cable?
Well, waa mahadsantaha ku leeyahay Cabdicasiis, adigoo ka mid ah runtii wariyaasha ugu fiican uguna firfircoon, very bright ka ah. Waxaan rabaa inaan waxaan iloobnay baa jira in fatahaadaha, inkastoo meelaha ugu xunxun ay ahaayeen Beledweyn, haddana Jubbalandna fatahaado ay ka dhaceen, weliba areadan Gedo, dhulkan Buur Dhuubo iyo areadan Kismaayo ilaa Goobweyn inay fatahaado ka dhaceen. Marka waxaan ku dari lahaa ayagana Jubbaland in aan maaragtay sheerkooda la siiyo, aanan la iloobin, ma garatay, ayagana loo gurmado.
Maadaama aad matasho.
Maadaama aan aniga matalo, aniga meel kastaa matelaa, nin Soomaali ah meel kasta Soomaali waa ku matelaa, laakiin particularly maadaama pressureka halkan la saaray iyo west iyo Koonfur Galbeedna waa ku daraya ciidan magaalada Berdaale oo runtii loo gurmaday, iyadana in magaratay il fiican lagu fiiriyo. Jubbooyinkana sidoo kale dadkii dhintana waxaan u leenahay waa u duceynaynaa, Ilaahay ha u naxariistaan u leenahay. Intii noolna magaratay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna ha naga qaado dhibaatada iyo duufaantan. Waxaana rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya in strategy fiican oo rasmi ah loo sameeyo sidii waxaan magaratay loo xakameyn lahaa.
Aad waa mahadsanta, xildhibaan.
Thank you, wariye Cabdicasiis.
Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir oo marti igu ahaa barnaamijka, isla markaana ila falanqeynayay arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Inta ayaan ku soo gabagabaynayaa. Inta aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.